Lasoo bixiyo saasaa u dhaantay oo si qabow ee meelaha iskaga sii joogto, Kenya iyo Uganda iyo meelaha iska sii joogto, kadibna si qabow diyaarad iskaga soo raacdo. Ma aysan weylahayn. Yurub waa raqiis hadeertaan. Ma aysan weylahayn, wallaahi ma aysan weylahayn. Laakiin san waa dhimasho, tahriibka waa dhimasho. Dad bahallaha meesha joogo, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Wallaahi dad bahallaha ah hele, gabadhii islaamo oo maafiya oo bahallaha hele, ayadana waxay ku xuntay maba kala taqaanaba qofka u fiican qof kaleeto. Teeda kaleeto aan laftirkeyga waaba ku wareeri lahayba qof ilaa wadanka iskala imaano oo ceesh isla cunayno, wax walba hal marsaan isku bedele. Haa, wallaahi bilaahi aniga waaba wareeri lahayba. Guys, shaashada noo gargaraaca. Naag saaxiib ma gasho, naag saaxiib ma gasho. Wallaahi naag waa ku iibsanayaan ku dhahay. Haddii xaqiiqada ay tagto, dumarkeena wax ka xun oo ka cadowsan wallaahi ma jirto. Anigana dumar ahya in adinka keligiin ku socdo maaha, anigu waa iga jeexan yahay, ma fahanteen? Laakiin naag xeerka saaxiibtinimada oo Soomaali maba taqaanabo, nafna ma kuu goy karto, mana kula jebi karto. Wallaahi no, naag no, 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 naag Soomaali wallaahi inaysan saaxiibtinimo iyo walaaltimo naf ku agdhigi karin aan ku dhahay. Shanta farood ma wada xumo, bilaadanku waa kala duwan yihiin, laakiin waa dhifi qaliil dadkaas oo ku dhahay oo saas daacadda u ah, waa dhifi qaliil aan ku dhahay, maba la helabo dadka saas daacadda u ah, mataqaana, oo nafta ku agdhigayo. Waa dhifi qaliil saaxiib noocaas inaa heshid. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Wallaahi oo bilaahi watallaahi xaalad xun bay gabadhaa ku jirtaa. Waxaa iigu daranba nimanka qolalka kasoo furanayo oo sawirka meesha soo dhigaya naagaha iyo wax saa uga falanqoonaya. Aniga wax qabiil la dhahaya aaminsanahay ma jirtaba. Haddiiba qabiilnimada saan loogu dhaqmayaba, dadku ugu horeeya qolalka kasoo furanayo ka falanqoonayo waa ilma adeeradeed. That's so sad. Taas waa wax laga xumaado. Xitaa mataqaanaa sawirkeeda meelaha soo saaranayaan awa laga falanqoonaha lagu dhahaa. Waaba laga falanqoonaa meelahaba sawirka lasoo saaranayaaba. Alla naag saaxiibtinimadeeda xumaa, alla naag saaxiibtinimadeeda sil weyna u dambeeya. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Naag saaxiibtinimadeeda xumaa, alla naag saaxiibtinimadeeda xumaa, bale ku dhufsate oo qabyaaladuna waa xun tahay. Waxa kuu dhaanta adoo mataqaana weligaa iyo Allaha intaa iga dambeysa qabiil dartiis qof saaxiibaa kula noqoni. Soomaalida saasay u badatay. Wallaahi qofka ugu horeeya oo kaa ballaarinayo waa in adeerkaa berito. Wallaahi in adeertaa in adeerkaa waa qofka ugu horeeya kaa ballaarinayo, because they think ina saddex qof oo caloosha iskala soo baxda, calool hooyo iskala soo baxda oo ilmo yararoo kala maseeraya camal ay kuu maleeya. Markaa waxishid way kaa maseerayaan, because waxba kuu malayaan hooyadaa kuwa dhasha camal ay kuu malayaan. Ilmaha isla dhasho iskama maseeraan, ma aragteen? Ilmaha isla dhasho iskama maseeraan, saas camal ay kaaga maseerayaan. Saaxiibtinimo wallaahi qof qabiil kaleeta saaxiib iskala noqo. Haddaaba qabiil qof saaxiib kula noqonaysidba, Soomaalidaada saaxiib iskala noqo. Wallaahi yaa kule weliga qof saaxiiba kula noqonin qabiil dartiis. Qabiil dartiis weliga qof saaxiiba kula noqonin. I feel bad wallaahi, been kuu sheegaye. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Waaba gun caadi ahba. Kawaran from Hargeysa ilaa Afrika ilaa meesha rafaadkaas, Masar huu Suudaan hadhiin, kidaa hadhiin, qabababababca naag intaas ila soo socotay, kirif kirif kirif. Inta markii la imaado hal mar ilmahayga balakoonka ha ka laalaadiso, aniga mataqaanaa ha iska kay fadeexaysato, meelahaasaan live TikTok ha iga soo furato. Yaa la aaminaya? Ii sheega. Shaashadaa ii gargaraac, livekan share garay. Maasha Allah, sharta aad u qurux badantay. Waa masaakiin xiis, waa meesha laga jiro iyo meel kale ma kala taqaano. Horta Ilaahay qofkuu jecel yahu ciqaabaa, Ilaahay qofkuu jecel yahu mataqaanaa imtixaanaa. Mar walbana nolosha dhibtee laguma waaro, mar walba nolosha dhibtaa laguma waaro. Ani wallaahi I hate, ani two face ma jecli, wallahi two face ma jecli. I saw a lot of people oo caan ah oo two face ah ku dhahay, oo kaamirada hortooda markay imaadaanna si kale u dhaqmaayaan, luuqa markay joogaanna si kale u dhaqmaayaan. Aniga two face ma jecli. Aniga qofka wanaagii walaaltinimada naga dhexeysa ku jecla, sasa ani ku wataa. Laba waji ani ma iigu imaanaysid. Maantana wallaahi si xun baa aniga mataqaanaaye ii sheeg gabadha laiskugu goobtoo la dilay iyo laga been sheeganaya. Wallaahi aad iyo aad baa mataqaanaaye uga xumaaday. Waa wax aad iyo aad aa uga xumaaday.
Naftaada le saaxiib la noqo, laakiin markaa safar noocaas oo kale ku jirto waa iskaga baahan tahay qof aa weheshatid. Haddaa adduunyada Ilaahay waxa ugu daran mataqaanaa? Adduunyada waxa ugu daran mataqaanaa? Qofaa bilaadan moodayso oo laakiin bahal ah oo adi naxariis aa ka raadinaysid. Bahal hadduu bilaadan iskaga kaasoo dhigi, ka waran? Waa ku qaldoomi maahno. Markaa bilaadan adi tahay, bilaadanka kaleeto inaa la hadashid, inaa wax weydiisatid, waxaas ma caawin kartaa, ma yeeli kartaa, saasoo kaleeto ay mogtay ya. Laakiinne bahalka caadiga ahay, bahal, xayawaanka bahalka sida libaaxa iyo waraabaha iyo kuwa, haddii mataqaanaa bilaadan iskugu kaasoo ekeysiyaan, maxaa samayn kartaa? Maxaa samayn kartaa? Ii sheeg. Nothing. Waxaa samayn kartid ma jirto, waxba ma samayn kartid. Bilaadanka qaarna saasay u badan yihiin, bahalo ah bilaadan isku soo ekeysiinaya. Ka waran? Wallaahi waa u ducaynaya, qalbiyan baa uga ducaynaya. One day gabadhaas u kala kacaysaa, meeshay rabtana way gaaraysaa, si ayada rabtana way u noqonaysaa one day. Wallaahi an waaba naxsanaayo maalintii waxaan barna. Teeda kaleeto inuu qaladaadkay samaysay waxay tahay dad TikToka ka sheek Yurub jooga oo talaajada agtaalo oo bustayaashooda ag yaalaan oo waxa ku dhahay meesha iskaga raaxaysanayaan oo midna ka fakarayn tahriib iyo wax inay ku jiraan baa barnaamij tahriib ku kala kacsanaya. Maxaa soo dhexgeliya? Bal uga hadasha barnaamijka, barnaamijkaas maxaa uga hadasha? Bal ii sheeg, bal maxaa soo dhexgeliya barnaamijka? Musiibada dhan ba halkaasay ka imaatee. Wallaahi aan ku dheh, ummad Yurub joogto ku raaxaysanayso baa barnaamij ay views ka raadinaya iska qabsanayaan. Waa tanaa dalqa idan waa soo gashay. Dee ma loo naxariisanaya markaas intaa la dilaa, weliba intay midi mariyaan haddaysan duuginay nasiib leedahay. Wallaahi wallaahi wabilaahi waa wax aad iyo aad looga xumaado. Ya hadda ka hor naaga saaxiib la ahaa. Alla naag saaxiibtinimadeeda say u xun tahay, alla naag saaxiibtinimadeeda say u xun tahay. Alla hadda ka hor naaga saaxiib ah intay igu dhigtay, alla tee igu dhigtay. Ma anaa naag dambe saaxiibtinimadeeda aamine? Ma anaa naag dambe saaxiibtinimadeeda aamine? Wallaahi habeenkaas waa lii foorfoorari lahay ani dhantay igu dhigtay. Up and down lii foorari lahay habeenkaas. 100 nina iga adeega laheedaa ku dhahay, 100 nin. Wallaahi aa ku dhahay, wallaahi waa soomana inaa been kuu sheegayn. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Alla tee igu dhigtay. Alla Ilaahay markuu ku jecel yahay waa saa, Ilaahay unba iska kaa badbaadinaya. Naa maxaa tahriiba? Naa ma tahriibaynine. Laa ilaaha ila Allah Maxamed. Horta maanta intaa soomanahay mataqaanaa yaa qisooyinka oo runta ay niitaa taabanaya dhegeysta. Awalka hore wax oo mala awaal aan kaga sheekeey jiray, laakiin hadda markii la sooman yahay mataqaanaa been lama sheegi karo. Naagtaas markaas soo xasuusto, heer waxaa gaaray mataqaanaa xitaa maalin anoo meel xaflad joogo baa xafladda banaankeeda ma aragta buuqbuuq baa ka yeera moogta. Dadka markay hadlayaan buuqbuuq soo ma yeerayo. Fiiri, buuqbuuq soo ma yeerayo hadheh dadka markay hadlayaan oo yani markii meel aroos ama xaflad camal, dadka Soomaalida waa aragteen badana meesha banaanka ay istaagaan oo albaabka horeeta iyo waxaas iyo soo buuqbuuq iyo waxaas soo ma yeerayo. De iyo camila sheekada oo haa soo qoro oo share-ta sameeya oo share gareeya, waxa soo ma yeeraya haa dheh. Miiga aaminaysin anoo iska baashaalayo xafladaas iskaga jiro baa buuqbuuqaas anoo banaanka soo baxay buuqaasaa maqlay. Trauma-da aa ka qaadaa ku dhah naagtaas waxay igu samaysay, trauma-da aa ka qaaday miiga aaminay. Buuqaas banaanka caadi dadka hadlaya hadalkooda markay meel iskugu tagaan, ilaa haddeertaan saasa ahay ani. Dad hadday meel iskugu tagaan mase banaanka haddii wax yar laga qayliyo mataqaanaa naxdin iyo shoogaa ka qaadaa. Cabsida aan cabsada maalintaas waan fariistay xafladda buuqeeda aan maqlay. Alla waxaa isdhahay maxaa dhacooyo, ma lagu xoogi rabaa, ma lagu yeeli rabaa? Waa sasay aniga dhan, waa sasay yaa aniga dhan waa sasaa ku dheh. Waxay waxaan naga taga Itoobiyaanka naftan oo kalena soo qabsanaya warna dhaafa buuq xataa dandhow albaab baa jug hal mar isi siiyey. Fiiriya dadka ani waxaa ahay markay wax xun ku dhacaan yaa markay wax xun ku dhacaan yacni ka qaada trauma ka qaada ah yani oo buuqi waxaas ka qaada. Hadda ka hor waan safray.
Safarka markaa safraysidna oo wadan kale u safraysid, aad dalxiis u aadaysid, oo qof yacni ma aqaani bini-aadanka adduunka see loo aaminaa, dadka adduunka see loo aaminaa waayahay. Haddii meel kasta difaac la galo, naftaada keliya inaa saaxiib la noqotay amay fiican tahay. Naftaada keliya inaa saaxiib la noqotida fiican.